Xilligu waa barqo aan ku joogno laamiga u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso. Inta aad jidkan ku safrayso, haddii aad mar uun muraayadda gaariga dejiso, waxaa ku asqaysiinaysa niis qaabka sonkorta u samaysan. Sidaasoo ay tahay, dhulkan saxaraha isu beddelay cidlo maaha, oo goortii aan in doora soconnay ayaan isu taagnay nin reer guuraa ah oo lugaynaya. Magaciisu waa Axmed Siciid oo u socda tuulada Libaaxo. Intii aan sii soconnay ayuu iiga warramay duruufaha dabayshu ku keentay.
Haddeer halkaa 7 beri waxaa ka dhacaysa dabayl. Waxbaba yay cunayna, xooluhu biyay haysteen. Matoor baa halkaa ku yaal, matoorkaasi cabsan, biyihii way arki waay, biyihii way arki waay, dabeyl baa qaadatay. Geedadkii waaweynaayoo hadda harka lahaana in badan baa dhacday, in badan. Khaymad ninkii lahaa oo reer miyi ahaa oo khaymaduusa meel joogtay oo meeshaa ku biyo cabi jiray, dabayluhu waxyaalahaasay keenay.
Gawaarida waddadan ku safraysa waxa ay dhimeen xawaaraha socodka, iyadoo aad harka galay arkayso in mid walba oo ka mid a gawaaridaasi uu indhaha siraatay si uu uga taxadaro shilka, maadaama ciidan dhacaysa ay yaraysay intii waduhu wax ka arki jiray. Laakiin waa looga nugul yahay kuwa gaashaanka ka haysta, oo qaar ayaa maalin walba la tacaalaya dabayshan xagaa ee ciidda wadata.
Intaas inta yaan walba waa dumayaan, yaan walba waa dumayaan, yaan walba kana hari kari mayno, fariisan kari mayno meel bannaana.
Hooyadani waxa ay ka mid tahay in ka badan 200 oo qoys, kuwaas oo ahaa xoolo dhaqato ku barakacay abaartan jirta. Waxa ay aqal Soomaali ka dhisteen bannaan diiran oo u dhow degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Galab walba waxa ay dib u dhistaa aqalkeeda oo gelinka hore dabayshu dumiso.
Hadda dabaysha tan Ilaah baa iska leh, Ilaahay baa iska leh, laakiin annagu hoy aan inta waxaas ahayna ma lihin, hoy aan waxaas ahayn ma lihin annagu, oo ku dhuuman mayno dadka daaraha le iyo ma aanu ihin, wax kuma lihin magaalooyinka. Marka hoyga iyagaasaanu iska canjuufaysanaynaayo, dhagxanyaysanaynayo, hoosta ka gelaynaayo. Kuwa umulaayo, kuwa carruura sigaxaysito, kuwa hadilanka carruura daadahsanayo, kuwana aamusayno, carruura intaa iska ooyayaano, wax walbaa leh hahe.
Xasan Maxamed Axmed oo 70 jir ah waxa uu noo sheegay in abaarahan iyo dabaysha dhacaysa tahay jaad ka duwan kuwii laga soo doogi jiray ee uu u soo joogay.
Tan dabayshan weligaba ma weligaba ma weligayba ma arag. Dabaysha dhacday 5 maalmood dabayl baa dhacaysa siyaadaah tanoo kale ma arag, laba calaama midna kuma arag. Horta dhaxan sidaa u dhacaysa iyo xoolo saa noqday ma arag. Xoolo kala sooc bay lahaan jireen, wax laga gataa la heli jiray, wax la qashaa la heli jiray. Hadda waa simay oo male, waa wax siman oo aan rajo lahayn, waa iska daba joog mooyaane, yaa ma leh wax caaqibaa ma leh.
Sanad walba waa hubaal in magaalooyinka ama goobaha barakacayaasha ay ku biiraan qaar ka mid a xoolodhaqatadii Soomaaliyeed ee magaaladu ku tiirsanayd. Marka sida xilligan abaartu raagtona, hawshu intaas ka culus.
Walaalaha iyaga magaalada nagaga horreeya waxaanu leenahay, haddii aad miyi nagu ogeydo oonaan caano iyo baruur idiin haynin, ma hayne, waa idinku soo soconaa. Wixii aad inoo tacabteen oo magaalo ku hayseen baynu isugu imaanay.
Lama oga inta dabayshu sidan u dhacayso, iyada oo arrintaasi ay sababtay in geedihii yaryaraa ee awalba abaartu naafaysay aasmeen meelo badan oo ka mid a Puntland. Maxamed Xasan Dhalo, BBC,